Caalamka marka la gaaro 24-ka bisha Maaj waxaa si weyn loogu dabaaldegaa maalinta qaaxada adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha munaasabadahaasi ay ka dhacaan. Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta qaaxada adduunka. Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay dhibaatada ay leedahay qaaxada iyo sida ugu habboon ee xilligani looga hortegi karo. Munaasabadani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo World Vision, waxaana ka qayb galay munaasabadani lagu weyneynayay maalinta qaaxada adduunka wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday World Vision, bahda caafimaadka iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani ka qayb galay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Cali Cabdiraxmaan Cismaan, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, oo sharxay muhiimadda maanta munaasabadda ay leedahay.
Saan ognahay, integrationka muhiim waaye marka laga fiiriyo dhinacyo badan. Ugu horeeyo bukaanka laftirkiisa inuu ka faa'iidayo haddii cisbitaalka uu yahay ama serviceka uu yahay service dhammaystiran oo bukaanka uu ka heli karo wixii uu baahnaa. Mithaal ka soo qaad, bukaanka hadduu yimaado oo marka hore u yimi inuu qabo xanuun kale ama hargab ama caloosha xanuunaysay, laakiin dhakhtarkii meesha joogay oo ku baraarugsan yahay in TB da ay nagu tahay xanuun badan oo markaa inta loo baahdo in la baaro, waxaa dhacayso hadda systemka suu yahay in dhakhtarku ugu soo diro xarumo kale, uu yidhaahdo meeshaa tag, iska soo baar TB da, jawaabtan igu soo celi. Laakiin cisbitaalka hadduu u diyaarsan yahay, integration uu yahay oo TB service uu yahay cisbitaalka dhexdiisa, waxaa fudud in bukaankii uu tago meeshii lasoo baaro, jawaabtiina isla markii, isla maalinta dhexdeedii uu dhakhtarku u helo. Marka bukaan ahaan waxaa ugu jirto danaa ugu jirto. Marka laga fiiriyo xagga financialkana, hay-adihii iyo dadka fundka bixinayay waxay helayaan shaqaale oo mid ah oo bukaankii uga shaqeeyo, TB da nooga shaqeeyo, service kalena qabta.
Jacfar, madaxa qaaxada wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in wacyigelin badan la sameeyo si looga hortago qaaxada.
Soomaaliya programkeeda TB-da wuxuu jiray xukuumaddii hore horena wuu jiri jiray 30 sano ka hor, asoo maraaxil badan soo maray. 30kii sano ee burburka kadibna 1994-tii ayaa dib waxaa u bilaabay aqoon-yahano Soomaaliyeed, dhaqaatiir iyo WHO oo markaasi bilaabay in programkii dib loo yagleelo. Dhacdhac badan iyo maxay ahayto iyo problem badan kadib, runtii aad bay u dadaaleen, waqti adag ay soo shaqeeyeen oo aad u adag. Ilaah mahadiis waa lagu guuleystay ilaa systemkan modernka la yimaado 2015-kii.
Axmed Cabdiraxmaan oo ka socday World Vision oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay inuu kasoo qaybgalo munaasabadani lagu weyneynayo maalinta qaaxada adduunka, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in wacyigelin badan la sameeyo si qaaxada looga hortago.
Salaan kadib, farxad weyn ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu maamuusayo maalinta TB-da ama maalinta qaaxada adduunka. Sanad kasta waxaa la xusaa 24-ka bisha March. Sababta loo xusayana, sida agaasimaha sheegay, waxaa ugu muhiimsan in la iska wacyigeliyo cudurka, in la dhiso awarenesska dadka iyo nidaamyada dowladda in loo qaato infectionkan inuu yahay arrin serious ah. Sidaa ula socotaan, TB-da waxay ka mid tahay xanuunada bini aadamka intiisa badan u dhintaan. Sanad kasta, sida la record gareeyey, Soomaaliya waxaa ku dhimataa 11,000 oo qof oo ay disho TB-da.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka inta lagu guda jiray waxaa goobta hadal ka jeedisay Saare Xuseen Cali oo ah madaxa qaybta ka hortagga wacyigelinta qaaxada.
Oo qofkii oo ah cudurkii oo transmission ah iyo maxay tahay preventive, qaabka looga hortagi karo, in looga hortagi karo aada sawirada tusto. Qof kasta oo bini aadan ah wuu fahmayaa, waan isweydiinayaa, bulshada wax weydiinayaa, cudurkan waa yahayaa. Waa kan waxaa jirta stigma, waxyaalaha stigmada ah oo aan meesha kusoo qorro, wax badan baa jira. Marka qaybta wacyigelinta, wasiir, waad maqlaysaa, wacyigelintu aad bay u hooseysaa, aad iyo aad bay u hooseysaa. Anaana ka mas-uulo ilaahay muddaan joogay, muddada aan joogay waxa weeye ilaa iyo intii coronavirus hoos bay u dhacday, aad bay hoos ugu dhacday. Wax la keenay ma jirto. Activity-yaal waxaa jirtay Oo dhowra oo fara badan oo nala siin jiray, wixii oo dhan nalama siiyo. Marka waxa weeye, qaybtan waa qayb ee adduunku wuxuu maanta isu taagay wacyigelin isu taagay. Treatment waa laga gudbay, sidaad ogtihiin, dhakhaatiirtu way la socotaa, dadkoo dhan way la socdaan. Dee waxa weeye, maxay ahayd to wacyigelintii TB-da inaynu isu taagno waa waajib, oo wixii baahida oo dhanna la daboolo waa waajib.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Buraale, oo munaasabadani hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sanad kasta ay u dhintaan cudurka qaaxada ama TB-da qofba si uu u yaqaano, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, doorkeeda ay qaadanayso si looga hortago oo loo ciribtiro cudurka qaaxada.
Waxaan aaminsanahay iskaashiga walaalaha nala garab istaagan mar walba deeqda inaan mar walba u mahadnaqno. Hadday u horeyso Global Fund, World Vision, guud ahaan in la dabargooyo qaaxada ay kow ka yihiin WHO, mataqaanaa IMC, World Vision iyo mataqaanaa isbitaallada runtii goobahooda kusoo dhaweynaya mar walba dadka si ay u baaritaan free ah, daawo free ah iyo dabargoynta TB-da iyo qaaxada dalka Soomaaliya. Bogaadin iyo waxaa mudan tihiin sharaf in mar walba aada muujinaysaan una dhabar adeegeysaan in dalkaneeta ay noqoto qaaxa ka free.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan. Waxa uu sheegay in fursad weyn ay u tahay inuu kasoo qaybgalo munaasabadani looga hadlayo maalinta qaaxada adduunka, islamarkaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay dadka la dhibtoonaya cudurka qaaxada in markay isku arkaan cudurkaasi ay la xiriiraan bahda caafimaadka si wax looga qabto.
Munaasabadan oo lagu xusayo maalinta qaaxada adduunka waa fursad wacyigelin bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo. Waa fursad annagana aan iskula xisaabtanno ka wasaarad ahaan barnaamijkan maxaa nooga qabsoomay, ma soo yaraynay kaysaskii ma aragtay qaaxada dalka ka jiray, helitaanka kaysaska ma kordhinay, haddii ay yar yihiin kaysaska aan soo helayno, kaysaska qabana weli ay badan yihiin, maxaa nala gudboon tallaaba inaan qaadno? Ma waddadii aan ku soconnay sanadkii hore miyaan qaadi doonaa, taas oo la hubo isbeddel inaysan keenaynin, mise waddo ka duwan ayaan qaadaynaa oo waan xoojinaynaa maaragtay la dagaalanka aan kula jirno qaaxada aan kula jirno? Waxaa hubaal ah, sida boorarka ku qoran arkaysaan, cudurka TB-da inuu yahay cudur la dabargoyn karo. Helitaankiisana waa sahlan yahay, waa la heli karaa, waana la daweyn karaa. Marka waa cudur la dabargoyn karo. Xilli ay ceeb ahayd qofka inuu yidhahdo TB ayaan qabaa ama TB aad qabtaa in la yidhahdo ceeb loo arki jiray waa jirtay, laakiin waxaan filayaa xilligaas waa laga soo gudbay. Hadda stigmada TB-da HIV-ga ayay ku harsan tahay, laakiin TB-da hadda stigma ama ceebeyn kama jirta baan filayaa. Sidaa darteed qofkii marka 3 usbuuc ka badan qonfac isku arko waa inuu taga xarumaha caafimaadka ee uu yidhaahdaa halli baaro.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.